Beel ka mid a beelaha dega gobolka Mudug oo xafladan ku qabsatay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay codsi ugu direen beelweynta ay ka tirsan yihiin ee ay kala dhexayso kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona dalbaday in la siiyo mid ka mid ah kuraasta beesha ee sanadka 2021, 2025-ka. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, dhalinyaro, waxgarad iyo martisharaf kala duwan. Ugu horreyn, nabadoonka guud ee beesha, Nabadoon Axmed Nabadoon Cabdulqaadir, ayaa xafladda ka hadlay.
Ilaa iyo laga bilaabo 2009-kii ilaa xilligaan aynu joogno inaynu dowladdii Puntlandna wax ka raadinaynay, tii federaalkana aynu wax ka raadinaynay. Intaa idinka laftigiina waxaan u malaynayaa waa fariin idinku filan oo aad qaadi kartaan kuna garowsan kartaan.
Baashi Sheekh Cumar ayaa bayaan ay beesha soo saartay goobta ka akhriyey.
2009-kii beeshu waxay u istaagtay raadinta kursiga xildhibaanka ee Puntland, kumana aysan guulaysan. 2012-kii beeshu waxay raadisay xildhibaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, doonisteedii iyo rabitaankeediina ma helin. 2014-kii beeshu waxay raadisay xildhibaanka Puntland ee xilligaas la dooranayay, sidoo kale beeshu ma aysan helin rabitaankeedii. 2016-kii beeshu waxay raadisay mar kale xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kumana aysan guulaysan. 2019-kii beeshu waxay raadisay xildhibaan dowladda Puntland ah, kumana aysan guulaysan. Waxayna ahayd markii saddexaad ee kuraasta Puntland ay doonto. Gogoshaan maanta oo aynu ku jirnay 2021-da, beeshu waxay markii saddexaad iyadana ay doonaysaa xildhibaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhexeeya kuraasta ama beelweynta Cumar Maxamuud.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradkii beesha gogosha dhigatay ayaa codsi u diray walaalahooda kursiga uu ka dhexeeyo.
Beesha si xushmad iyo qadarin iyo walaaltinimada waxaanu ka codsanaynaa in labada xubnood ee aqalka hoose ee dowladda federaalka aynu ku leenahay innaga Cumar Maxamuudkiihi in naloo garto, nalagu ictiraamo, naloo garowsado codsiganagii faraha badnaa inaanu ku matelno beesha Cumar Maxamuud, annagoo kursigaas uu kursi Cumar Maxamuud yahay.
Gogoshaan waxaa dhigtay beesha Ibraahim Cumar, waxayna u dhigteen walaalahood beelweynta Cumar Maxamuud. Anigoo taa ka duulaya, waxaan marag Ilaahay ka ahay sidii aanu idiin marti qaadnay waad uga soo qayb gasheen.
Ugu dambayntii nabadoonnadii iyo waxgaradkii beesha xildhibaanka la weydiistay oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey codsiga walaalahood.
Maanta ka Mursal ahaan haddaan anigu gacanta ku hayo, waxaan odhan lahaa Ibraahim Cumar aynu faatixada ugu marno, ha la siiyo. Laakiin sida la sheegay waa wax gadaal jiro oo habraac iyo u dad badan ka dhexeeya, laakiin waa u tooghaynaynaa waana soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay Ibraahim Cumar, walaalayaal, soo dhowaada. Waa jeclaan lahaa weliba inaad ku dadhaan musharaxa magaciisa iyo midka uu yahay. Waad ogtihiin oo hadda xubnaha baarlamaanka gacanteenna odayaasha ma soo gaarin, maamulka Puntland inay soo gaarin baan u malaynahayaa. Weli dowladdii dhexe oo hadda aad wax ka doonayseen baabay isku walaaqan tahay. Waxaan u arkaa marka inaad shaaciseen inaad xubintaa doonaysaan, markhaati inaan ka ahaano.
Soo dhowaada Ibraahim Cumarkii gogosha dhigtayoo walaalayaal, wixii calaf u galaana qof walbaba qaadanaya, wuxuuse calaf u gelin qaadan mayo. Waxaan ka markhaati furaynaa marka goglihiin isdaba jooga iyo kuwa hadda joogaba waa ka markhaati furaynaa.
Waxaan leenahay soo dhowaada ehel, xaq baa u leedihiin inaad barnaamijkan ka qayb qaadataan, inaad soo bandhigataan, in laydin siiyo, intaba xaq baa u leedihiin.
Intaasoo sanay raadinayeen, nabadoonnadiina waa joogeen. Haddana waxaa la yidhi waa si dadban baa loo waxaynayaa, si dadban. Maalintii ay intaa codsanayeen, anigu waxaan odhan lahaa ha la siiyo.
Wax diidda ma jidho, wax diidda ma jidho. Taladayda caawa hadday ku jidhana waxaan odhan lahaa Cumar Maxamuud dad wax garanaya oo wax yaqaan oo waxa waddanka ka socda la jaan qaadi kara ha keensadeen baan ku odhan lahaa anigu.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Galkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.